Halkani waa goobtii lagu magacaabi jiray guryaha booliska magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ku jiray qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliska iyo weliba dadka danyarta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi dadkaasi ka kicisay xukuumadda Somaliland, iyadoona la sheegay in laga dhisi doono moolal. Ha yeeshee waxaa markii laga kiciyey halkaasi ka hadlay, caawashana ka muujiyey qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliska gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ciidanka qaranka ee hadh iyo habeen soo jeeda ee u taagan nabadgelyada, maanaan filanayn in la yidhaahdo 16kii guri ee ciidanka booliska ee saldhigga dhexe laga difaaci jiray ee gaadhka nalooga toosin jiray ayaa lagu dul xaraashaya.
Annagu waxaanu doonaynaa, madaxweyne, oo xabashada kugu soo gudbinaynaa arrintaa iyada ah in aad si toosa wax nooga qabato.
Waxaa isaguna muddo kadib halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, isagoona ku andacooday in goobtaasi ay ka dhisi doonaan mool casriya oo ka kooban saddex dabaq, isla markaasina bilic iyo qurux ku soo kordhin doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Inaynu bilaabayno broseskii u horreeyey ee dhismaha xarunta ganacsiga ee aynu ka dhisayno bartamaha magaalada Burco, oo halkaa dhisaankeedii iyo qorshaheedii ku sawiran yahay, isagoo ah dhismo saddex dabaq ah oo aad u qurux badan, aad u bilicsan, aadna u ballaadhan. Halkan waa goobtii laga dhisi lahaa. Waxaa ka dhisnaa guryo ay dad leeyihiin muddo 20 sannadood ah iyo guryo kale oo ay dawladdu lahayd oo ahaa guryihii booliiska. Annaga oo fulinayna siyaasadda iyo bolisiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweynuhu qorsheeyey in dhulkan oo ahaa dhul dawladeed qayb ka mid a, qaybna dadkaasi lahaayeen, iyo laba meelood oo kale oo isla magaalada ka tirsan laga dhiso suuqyo ganacsi oo casriya, siday magaalada Burco ula tartanto magaalooyinka kale caalamka.
Haddaba muddo laga joogo 8 bilood waxaa dib loo daguugay godadkii loogu talagalay shubabka, iyadoona laga jeexay seesas yaryar, lamana garanayo sababta. Waxaana arrintaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Madaxweynuhu markaa ballankaygu wuxuu ahaa inaanay gacanta dowladda hoose ka bixin, dadkana laga kireeyo, moolkaana haddii beedankeeda in laga dhiso. Markaa annaga waxaana soo gaadhay wareegto dambe oo layidhi madaxweynaha soo bixiyey oo wasaaradda howlaha guud baa lagu wareejiyey. Wasiirkii markaan wada hadalay wuxuu nagu yidhi mool baan meesha ka dhisayaa weyn oo idinka dhisayaa oo saddex dabaqa. Moolkii baa annaga loogu wardambeysay. Sidaan moolkii u sugaynay ayaama dhoweed waxaan soo maray meeshii oo inta la dumiyey sees yaryar oo aad moodo maqsinadii yaraa onadkoo kale in laga waxeeyey.
Dhismahaasi wuxuu noqday dhismo fashilmay. Taasi waxay muujinaysaa awooddarrida dowladda ka jirta dalka. Waxaan markaas dhaliil u jeedinaynaa dhammaanba intii ku howlanayd dhagaxdhigga iyo dhismaha moolkani, oo ay ugu horreyso wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu.
Maanta waxaynu taagannahay moolkii weynaa ee layidhi Somaliland o dhan buu ugu weynaanayaa, ee uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeynta. Moolkii waxaa waa aragtaan, dhis baa ka socda, waa la qaybqaybiyey. Waxaa ceeb weynna waa haddana bulshadii gobolka Togdheer in wasiirkii dhagax dhigay moolka oo haddana dib u jarjaro. Haddana gobolka Togdheer ma akhrisanayno, waxa ma qorayno gobolka annagaa le. Waxaan leenahay calow ka soo jawaabo arrinkan.
Boodhkii loo sameeyey wakaa waad aragtaan, layidhi nashqadii layidhi waa loo samaynayaa, waa loo dhisayaa. Haddana waad aragtaa sida laga dhigay. Dadkii danyartaa inta laga saaray waa ceeb iyo fadeexad.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Somaliland ee gobolka Togdheer, oo aanu isku daynay inaanu arrintaasi wax ka weydiino, ayaa ka gaabsaday, islamarkaasina noo sheegay inaanu wakhtigaasi joogin. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.